Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Muuqaalkaasi wuxuu idinkaga imaanayaa bartamaha caasimadda Budapest ee waddanka Hungary, oo sida aan rajaynaya in badan taariikhda islaamka iyo midda gaaladaba aad ku aragteen meeshaanoo muslimiin gaalada marar fara badan ay isku hordiyeen ku dhowaad 1000 sano. Budapest waa magaalo weyn oo ma arkayse gaal iyo islaamba ay yimaadaan, shanta qaaradoodna la ysaga yimaado. Qofka Soomaaliga hadduu imaanayo ku talagal guri sida aad u heshaa waa cidhiiri adoo lacagtaada haysta. Soomaalina waxaan ogahay qof raxweynaa joogay oo dadka u turjumayey, gabar Hangariyaan ah oo gaalo ah ayuu soo muslimiyey, uu guursaday, Ingiriiska inuu u guuraa la ii sheegay. Soomaalida kalena moorooyin inay ku jiraan, laakiin ilaa hadda kuma guulaysan. Si kastay ahaataba, ciwaankeenna ayaan u noqonaynaa siyaasadda habka aan isku barannay. Waa la weerarayaa Majeerteen, ciwaankeenna waa kaas. Sababtaan ciwaankaas u qaadanayna waxaa weeye Soomaalida beenta in laysku qanciyo aad bay u jeceshahay, laakiin annaga runta ayaana maalnaa, runta ayaana meel imaanaysa. Haddii Soomaali runta ay isu sheegi lahayd, saacaddan qaxooti ma aynan ahaadeen, burburna kuma aynan jireen, dalka barwaaqada ah annagaa naloo shaqayn lahaa, imaarado ayaan yeelan, macnihii dibadda kuma rafaadsanaadeen. Codkayga haddii waxyar daal uu ka muuqdana dee idinkana dul, anigana inaan daldalmo waa la iga doonayaa. Qodobada ayaan kookoobi doonnaa, waana iska sheekaysanaynaa maadaama siyaasadda aad aad u jeceshihiin, annagana aan ka faalloonno. Dadka siyaasadda aan rabinna meeshaan wax dhibaataa kama jiro, meelaha kale waa iska aadi kartaan, laakiin meeshaan siyaasadaa lagu falanqeeyaa rag iyo dumarba. Magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, waxaa lagu xiray laba nin oo u dhashay beesha Hawiye oo saraakiisha ciidamada Soomaaliya ka mid ah. Labadaasi nin mid wuxuu u dhashay Habargidir, cidda uu ka yahay ma naqaano, waa ku tala jirnaa in aan ogaanno cidda uu ka yahay. Ninna wuxuu ka soo jeedaa, maya, waa beesha Murasaduu ka soo jeedaa. Labadaasi waxaa loo xiray nimay dhahaan Alcadaala. Macalinka Budapest don't welcome foreigners, be safe. Waa runta wallaahi. Brisa Faysal ninka la yidhaahdo, ma iga rumaysanaysaa? 7 saacadood baa waxaan raadinayay qol aan seexdo. Meesha sida ay tahay hooy xumo, way qurxoon tahay laakiin male hooy. Lacagtaada adoo haysta ma helaysid, waa cidhiiri. Qolkana waa $200, $150 hadduu ugu yaryahay, 300, 400 laga hadla halkii habeen. Marka Budapest waa meel New Zealand iyo America, Australia, Asia, mee dadka o dhan isugu yimaaday, waa taariikhay soo raacayaan dadka. Waa runtaa oo dad furan macnihi ma ahan. Markaa u fiirisid xooga way xirxiran yihiin. Markaad u fiirisid Kosovo wax gaaraani ma haayo iyo Albeniyada khatarta badan. Marka mawjadaasi inaan ku mashquulo hadda ma rabo, mar kaleaan ka hadlaynaa arrimahaasi Balkaniska waxaan kala soo kulannay dhaqan ahaan waddan walba, laakiin hadda siyaasaddaan dhammaynaynaa maadaama siyaasadda aan saarannahay, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Labadaasi sarkaal ee Galmudug ka soo jeeda ama Hawiye ka soo jeeda, sarkaalka Mursade iyo sarkaalka Habargidir, waxaa loo beegsaday oo loo xiray sidaad ogtihiin Nin ay dhahaan Alcadaala oo ku magacaaban wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Abokor Saleebaan Dashame ah ayaa baraha bulshada uu yidhi ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dowladaha Turkiga iyo oo iskaashanaya duqayn bay waxay ka geysteen Ceelbuur. Shabaabkii waa lagu duqeeyey Ceelbuur iyagoo dhudhuumanaya, diyaaradaha ay dul wareegayaan. Adiga wax noocaasuu ku baahiyey baa layidhi beejkiisii Alcadaala, wariyihii hore ee Al-Shabaab, wariyaasha u leyn jiray Shabaab. Sidaasi markay dhacday, nimankan saraakiisha war aan annaga ogeyn bay sheegeen, aan ogeynba, waayo Alcadaala waxyaabaha uu soo bandhigay Soomaaliya xataa gudaheeda maahan. Ciidamada Kenya oo dhulkooda Kenya yacni diyaarado ma arkayse macnihii ku burbursanaya Al-Shabaab iyo wax la mida waayo. Marka ninkan maadaama wariyaashii Al-Shabaab uu ahaa uu soo qaatay, wuxuu soo dhigay baraha bulshada, wuxuu yidhi dowladda federaalka Soomaaliyeed baa shaqadan qabatay. Shacabkii Soomaaliyeed waa la khalday, qaar baaba ducaynayaba, dowladda way mahadsan tahay haddii khawaariij sidaan Ceelbuur loogu burbursanaayo, waad u jeedeen, soo ma ahan? Haa, okay. Saraakiishan marka waxay daboolka ka faydeen beentii Alcadaala ayay qarxiyeen. Marka waxay yidhaahdeen waa been, annagaa ciidamada qaranka ah. Muuqaalkan wasiir ku-xigeenka warfaafinta meesha uu soo dhigay Soomaaliya ma ahan, haddana ma ahan. Ninka sabuuradda ku falaadayo raalli noqo walaalkayo, sabuurad dad bay kaala dhexaysaa, dadkana ixtiraami, waa mahadsan tahay, jazakallah khayr. Sabuuradda qaybi, wixii macnihii commenti ah oo murti leh dadka ha qaybsadaano, adoo mahadsan, raalli noqo. Waxaan rabaa marka inaan sheego saraakiishaasi sidee baad noo fashiliseen haddaan nahay Damuljadiid. Sidaasaa loo beegsaday ninka Mursade iyo ninka u dhashay beesha Habargidir, Dhuusamareeb bay hadda ku xiran yihiin. Qodobkaasi waan isla fahmnay baan u malaynayaa. Magaalada Baydhabo waxaa ku socda maalmaha soo aadan guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ka soo jeeda deegaanadaasi. Aadan Madoobe tegitaankiisu wuxuu ku qotomaa hadal Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi xalay taleefonka isku dagaaleen, uu yidhi Baydhabaan rabaa inaan tago 20-ka iyo bisha wixii ka dambeeya, Baraawe iyo Markana ciidamo inaan ka dejiyaan doonayaa guddoomiye, kaama yeelin buu yidhi taas. Aadan Madoobe marka Digil iyo Mirifle waa lagu soo duulay, kursigiisana macnihii khatar buu gelayaa, wuu u jeedaa. Aan tashano Digil iyo Miriflow, waana lagu soo duulay buu u socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud duulaankiisi ma qarsanin, bannaankuu keensaday maantay. Waa tan idaacadda uu soo istaagay uu yidhi annaga oo kulman oo xabadna aan naga maqnayn Mayland u guuraynaa. Hadalka marka aniga aan kuu sheegaayay iyo hadalka isaga macnihi afkiisa uu ka leeyahay, hadda ma arkaysa markhaati ma doonto waaye. Wuxuuna leeyahay xooggeenna kama maarmaan Raxaweyn, yacni Raxaweyn isma xorayn karto, xooggeenna waa qasab. Qodobkaas isaga ah waa fahamtay baan u malaynayaa. Si taasi looga jawaabo, magaalada Baydhabo cawada hub aan la maqlin Soomaaliya dhowaanadan ayaa lagu tijaabiyey. 37 ha dhihin, suugga ha dhihin, shilkaha ha dhihin, hubka lidka diyuuradaha culculus oo Digil Miriflaha. Waagii hore hubkaasi waa uu haystay Salballaaro ka dhacay markii ay ku duuleen dhulkaasi 5000 oo tegnika ah, Caydiid iyo huwantiisii. Hubkii Mukhtaar Roobow uu Hawiye u gacangeliyey, ilaan ninka hubka ka qaaday Raxaweyn dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo 450,000 oo lidka diyuuradaha BKM u yaryahay Baydhabo Raxaweyn uga tagtay, ninka ka soo ururiyey Roobow buu ahaa oo Habargidir u shaqaynaya Hawiye, waad ogtihiin. Waa wasiir Rafaad, ninka Nebi Maxamed khilaafay oo garka madoobaysta, ma aragteen?
Ilaa madoobaysashada xaaraan waayaa la yidhi culimmada sidaan ka dhegaysanay, culimmada loogu xaaraan gala diinta Islaamka. Cilaan baa loo oggolaaday qofka timihiisu hadday casaadaan oo caddaadaan. Timaha ciradana waxaa weeye waa nimco. Ninkii ugu horreeyey ciraystay waa Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, sida culimmada aan ka dhegaysan, annagu jaahil baana. Ninkii ugu horreeyey ee adduunka isgudayna waa Nebi Ibraahim. Ninkii ugu horreeyey ee cijyaha iska jarayna waa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka ciradu abshir baa la yidhahdaa, Ilaahayga i gaarsiiye. Qof aanba ciro gaarinba oo dhimanaya, cirada isagoon gaarinba aakhira aadaya. Marka ciradiyaa laga cararaya, musiibaa ku dhacday. Gabar 18 jir ah oo naasabixisoo mulay ah ayuu intaasi garka u madoobaysanayaa oo ma arkaysa macnihii weji, macnihii timaha oo cirada leh. War cillaanaa kugu filan. Waxaan u sheegaynaa mujrimulqabiif, wasiir Rafaad, waxaan u sheegaynaa cillaanaa kugu filan, jahannamaa kugu filan. Hadda ma fahmaysa haddaad diidid? Marka waxaan rabaa inaan sheegno, yacni hubkii Digil iyo Midhifle uu ka qaaday wasiir Rafaad sanooyin ka hor, markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf Axmed yey Baydhabo ay joogtay, Raxaweyn hubkii dowladda oo dhan gacanta loo geliyey. Yah, ogow, macnihii dowladdaasi inay Baydhabo degto Shariif Xasanaa diidanaa, guddoomiye baarlamaana. Yacni Baydhabo in dhaqaalo uu galo ayaa la diidanaa. Fiiri, shalay Shariif Xasan, haddana mujrimulqabiif, murtadkii murtadadooda, siduu murtad u lahaa isagaa murtad noqdayba. Waa ninka hadda kuugu sheekaynaya dowladda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahu. Waa macnihii ninkii ka hor yimaada uu ku gaaloobaya. Gaal baaba tahaybe haddaaba dadka gaalaysiinaysid, qof ashaadanaya haddaa gaalaysiinaysid, adigaaba gaal ah. Ninka noogu sheekeeyey waay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kafaray ahayd, jeebkay ugu jirtaa kufaarnimada, muslimnimadana jeebka kale ugu jirtaa. Hadda ma fahmaysaa? Dowladdii Farmaajo waa gaaluu yidhi, dowladdii Cabdullahi Yusuf waa gaaluu yidhi, dowladda Sheekh Shariifna waa muslim, dowladda Xasan Sheekhna waa muslim. Tan Xasan Sheekh muslimun khaalisun, waa uu ku suuxa muslimun khaalisun. Ninkii dowladdan wax ka sheega ama naagtii wax ka sheegta waa difaacaynaa. Madaxweynahayga xafidullaahu iyo taliyahayga NISA wax lagama sheegi kara, annagaa matalayno. Uu villada la fadhiya mujrimka weynaa oo Raxweynka u dhashay oo addoommadii Cali Yuusuf addoonka u ahaa, Roobow goosa calan gaalaystay, gooskiisi geel oo kale u eg. Hadda ma fahmaysaa? Saa hubkii ka dhigay, hubkii Digil iyo Mirifle laga dhigay waa kan lagu cadaabayo maantay Digil iyo Mirifle, oo macnihii marna Shabaab lagugula soo weerarayo oo suuga teedhisabanadan macnihii haysteen intay ka keeneen Raxweynaa laga soo qaaday, Xasan Daahiraa u diray. Marka hubkii Raxweyn muddo laga ilaalin jiray, ilaan madaxweynaha mar walba waxaa ahaa Hawiye iyo Daarood, hubka waaweyn iyo dallacaadaha waa laga ilaalin jiray. Etoobiya Maxamed Raxweyn waxba ma soo reebinba. 37 suug taransate maa lahaa, taransati 37 isku mid, af Talyaani af Ingiriis waa qabsaday dhahday. Aniga marka waxaa ii muuqanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud faranfardayntiisii iyo sida dabada farta looga soo geliyey Imaaraad iyo Masar. Imaaraad oo Suudaan baabi'iyey, dalkii taariikhda laha aad u jeedaan, dabada farta dalag ka soo siiyey. Waxaa ii muuqanaysaa ninkaa wuu qoslayaa markaa warka akrinaya ninkaan. Very good. Nin meeshaan qoslaya. I am making report. Inaan gariya meeshana qosol keligiis. Hadda warka sidii aanu sheegaya moogta. Ninkaan intuu fadhiyaa idin tusaaya, so uma jeedaan xaggaasu fadhiya maqaayadaas. Marka waxaan rabaa qaar isbiirda ay qaado ay moogta aan ogahay markaan sheegay warka. Waxaan rabaa say tahay inaan u dhigo. Virus ay soo fureen, ma ujeedaa yeelkadood. Marka waxaan rabaa inaan sheego Etoobiya Maxamed Raxweyn waxay dhahday baqaaradii oo dhan Maxamed ilmo Maxamed Raxweyn furnay.
Ani markaan qiimeeyo dig iyo damta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo addoonkii Cali Yuusuf Fiqi, markaan u fiirsaday